Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Salmaan Bora Media iyo waa anigoo ah Salmaan Maxamed Cusmaan oo mar walba jecel inaan idiin soo gudbiyo waxyaalaha ay dadkeena ka faa'iidayaan. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkan wuxuu yahay isku dhufashada ama loo yaqaan xagga Ingiriiska times table. Marka times table maxay faa'iido u leedahay ilmaha markay yaryar yihiin? Goormaa la baraa? Maxtarkeeda goormee la ogaanaa? Marka ugu horeyso, ilmaha marka intay yaryar yihiin in la baray aad muhiim u tahay, gaar ahaan cunuga markuu iskoolka bilaabo ilaa iyo sanadka labaad, toddoba, sideed markuu jiro, inuu yaqaano half of times tableka ama ka badan. Waxay ku xiran tahay mar walba cunuga ku xiran tahay. Marka maxay faa'iido leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxaa marka koowaad waxay dhisaysaa memorygiisa, macnaheed xusuusta qofka. Marka wixii loogu soo celiyo inuu hayn karo in kale iyo in how long, meequu hayn karaa. Marka labaad, cunuga waxay u fududeynaysaa ama jeclaysiinaysaa xisaabta. Xisaabta dadka badan way ka cabadaan, laakiin haddii cunuga uu yaqaano times tablekiisa uu adag yahay, strong times table yahay, ama uu fahamkiisu fiican yahay, xisaabta aad ugu fududeynaysaa. Gaar ahaan dadka professorada xisaabaadka dhigo, macallimiinta qaar waxay leeyihiin qofka hadduu times table bartaa wuxuu yaqaanaa nus xisaabaadka dhan, half xisaabta dhan uu yaqaanaa. Saas loo important looga dhigo. Midda kale, hadduu cunuga times table la baro, wuxuu ka faa'iidi karaa division wuu aqoonaa because way iska hor imaanayaan. Marka hadduu times dhinac ku dhufto, dhinac kale u wareejiyo, waxay noqonaya division. Hadduu dhinac soo wareejiyo, times. Marka another muhiimka waxay u leedahay division uu yaqaan hadduu times table yaqaan. Midda kale waxaa waaye, marba hadduu xisaabta barto, waxay noqonaysaa inuu numberkiisa soo tuurayo, quickly usoo tuurayo. Xisaabtu mar kasta waa loo baahan yahay times table, ama ahaato xisaab caadi loo tirinayo, ama xisaab caadi laisku daraayo, ama xisaab laisku dhufanayo, ama mid laisku qaybinayo. Marka waxaan aad iyo aad kula talinayaa parentiga in ciyaalka xoogga la saaraa, la baraa xisaab times tableka si loo jeclaysiiyo xisaabta. Cunug intuu yaryahay waxaa la sameeyaa, marka hore waxaa lagu bilaabaa one, waxaa la dhahaa one, waxba iska bedelaysa wixii lagu dhuftaa. Kadib waxaa kugu xigo two, haddana five, 10, kadib haddana three, four, isu cunugu mar walba u qaban ogyahay. Mar hadduu bilaabo adigan waxaa la sameeyaa waxa la dhaho xisaabta kora loo qaadaa si qofka u barto. Waa lala ciyaaraa cunuga. Waxaa la sameeyaa turn taking waxa la dhahaa, ama mar qof markiisu sheegayo warqad ku qor mise warqad inta ku qorta waxaa leedahay u dhegeysanaysaa maalinba half, maalinba half. Hadduu sariirta meesha ku seexanaya, geeskeeda ugu dheji, ama jikada meesha frinjeerka agtiisa, meel uu arkayo markasta arkayo ugu dheji si uu xasuustiisa u badato. Asaga xataa wuxuu dareemaa happy, farxad dareemaa. Waddanka Ingiriiska waxay sameeyeen wax la dhaho, waxaa la siinaa garaado silver. Waxaa laga bilaabaa bronze, silver, gold, diamond, platinum, saasaa loo bilaabaa. Cunuga marka wuxuu yeelanaa, cunugii waa laga garanaa cunuga kale inuu ka xisaab badan yahay, macnaheeda garaadihiisa badnaana loogu dhejinayo uniformka. Marka way fiicnaan lahayd in waddankeena Soomaaliya la sameeyo ciyaalka si loo ma arkino motivation wax loo siiyo, loo encouragement loo siiyo, ma arkino ayagana aad u jeclaadaan inay sameeyaan. Then lagu imtixaamo, laisku keeno ciyaalka, la imtixaan laga sameeyo, yaa yaqaana times, yaa soo sheegi kara number hebel, yaa tuuri kara number hebel. All these things waxay sameynaysaa ciyaalka, waxay u dhisaysaa maskaxda u dhisaysaa iyo inay jeclaadaan waxbarashada, gaar ahaan xisaabta. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan hadhowti in boxka oo lagu qoro commentiga idinkugu soo qoraa siteka laga barto xisaabaadka. Site aad iyo aad u fiican oo easy ah, oo gaar ahaan dadka UK jooga oo Ingiriiska ciyaalka wax ku bartaan. Dadka kale waa ka faa'iidin karaan xisaabta ma fahmino, xisaabta numbers oo la isku daraa waaye. Language kale wuu yaryahay, wuu yaraana marka. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaan. Wixii akhbaaraad dheeraada, fadlan ila soo xiriir. Emailkayga meeshaan kusoo qoray, email soo dir ama social media message soo qor, kula soo xiriir haddii caawinaad dheeraad u baahan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha hilmaamin inaad subscribe saartid, like garaysid and share garaysid with your friends. Thank you.